Aniga waa soo socdaa insha Allah. Si diyaar.
Rogaga cascas, rogaga cascas baan dhigaynaa.
Qosla isku cuni waaye wallahi.
Annagu haddaan reer Somaliland nahay, haddaan reer Somaliland nahay, maya de annagu haddaan reer Somaliland nahay wuxuun baanu caynaa, laakiin naxli iyo kadabatagga iyo qurunqurunka iyo farfarka ma naqaano.
May Maqadan waan ku salaamay, maama qadan qaran aad baan ku salaamaya.
Horta qadar
Qadan nolosha kusoo qabta, qadan nolosha kusoo qabta, haddaanu meel ku kala nimiyey.
Ciidan imaanaya sooma dheheenin.
Maama qadan ma maama qadan xilli allaale xilli u baahan tahay timaado diyaar inu.
Maya wallahi ciidan imaanaya waa iyada laheed oo maxaa la dhahaa ay ballansanaayeen hodan. Hodanay ballansanaayeen.
Ha ha ha, ma way isku imaanayan insha Allah. Isaga wax soo qabanaya. War Liibaanow, intee aade?
Waar dayax.
Samiira hadlownaa hamar dejina.
Qarankii baa soo galay, qarankii Allah.
Qaranka salaan sharaf.
Hadal qadanay soo dhowo, waa fiicanaya.
Maxaa haysa?
Wallahi isku fiicannahay.
Qaran waa salaamaya. Warni online ay soo galeen.
Waar.
Hal mar aad dantayno. Marka Samiira aan hadlayno isku saarnaa, markaas asaan kuu dejiyey.
Maxaa haysatay? Hadday dadku waxay moodayaan inaynaa wax isku ahayn soo.
Booska haddaa rabta ani idsii tuuriyaa.
I thank you xabiibti. Okay. Maama qadan waan ku jeclaa wallahi, adduunkan ku jeclaa. You are the best. Aniga I love you so much, been kuu sheegay.
Dhinacna sadaqayna ka taysan moog. Horta saan u taqaanaa foosina abti ruma u tahay. Ah, tacsi baa noo taala.
Waa gaaban yahay, caawa lagu maqlay.
Tacsi baa noo taalle. Waxaan ku idhi.
Allah horta yaa waa qofka dhinta, Allah u naxariistay, gabar baa aad dhimatay soo dhigdhigaysa daatay.
Wallaahi waa tu yaro xaafaddaa weeyaan dayaxow, haddaanu ka wada nimiba geerida qadar.
Allah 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 ya raxma, Allah ya raxma raaximiin.
Habeen dhaweydunba walaal isgubtayo, dee maantunbay teedii noqotay.
Ay way iska xanuunsaneed miyaa marka hore?
May wallaahi caafimaad bay hedfay.
Allah dhammaantiin Allah u naxariisto soo qoraga Allah markuu qof yaraan uu ku dhintay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasallam.
Way isgubtay markii way xanuun way dhici jirtay, deedna wixii baa ku kacay.
Haddaana hooyadeedna keligeeday dhashay keligeed.
Ah ah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah, ilaahay raxmadeeda.
Intayna daawanaysaaba ha usoo ducayso, faatixadaa loo marin lahaa in naxariista janno ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto. Qabrigeedana ha u waasiciyo.
Aamiin ya rab.
May nooleen. Habeen saddexaadkii bay gubatay iyo xalay, caawana waa talaas.
Allah ilaahay u naxariisteeda kana sii, ilaahay u naxariisteeda.
Waa la wada socdaa wallaahi, waa wax na wada sugayo waajib ah.
Waajibinaysaa in keligaa ay lahaydeen cidna uga dambeynin baa yara xanuun kulule, taasuunbaa laakiin ina wada huran.
Wallaahi qofna ma waaraayo wallaahi, haddii keli la yahay iyo haddii 10 la yahaba kulli waa wada soconaa.
Waa un mataqaana waa mowdkii.
Qofka biniaadamka ilaahay iska daa, saasaa loo wada baxayaa wallaahi. Hebel cafi, maalinba qofay ku imaaneen, maalinba qof.
Oo kaale kii ilbir muxuu isla nabayaa baastarka xun? Degdhe deg deji ilbir dhaqajaanka.
U dhuumanayaa.
Deji isbir.
Elbir.
Deji anaa bisu kay nabayaaba.
Maanta dhan waa hadlaya ka sheekay ma aqaanay ee hadda wax xoogaa naga aaminsan yahay, waa mashquulaa laga yaabaa.
Waxaan moodaya inuu imika aamusa.
Gabadhahan mase hadlayan waa
Oo wuu degay.
Hani aa iga baqaaye. Hani yar baa ku soo dhigato markaasi halkii aabbaha wax iskaga yintay ku tiri waa awowgay, waa aabbahay abtigii ruma. Kulli inanteerada saqiirka ahayd bay usoo wada daateen dadka. Horta dadku may buukaan TikToka jooga, ciyaalka xataa kama tagaan.
Waa wareersan yihiin, waa wareersan yihiin, way wareersan yihiin dadkan adi. Qofku choice ma aaminsano.
Markaasaa la soo qaatay.
Qofku inuu choice yeelan karo ma aaminsano.
Intii Yarayd aan u qoray aabbaheed buu abti u yahay Ayaa la wareejinayay commentigii.
Dayax.
Ah, maasha Allah tabaaraka Allah.
Dayaxow saaxiib, waxaa samaysaa Elber wiilkii soo celiyaa.
Hadaa markii ay Hodan markii Qadan deji dhahda anaa dejiye.
Mi wallah. Oo
Waryaa Samiir baa soo noqday, nin weyn. Aad baan kuu salaamay walaal Samiir.
Xamse salaamu
Waxaan isleeyahay muxuu la degtay?
Anaa dejiye, soo celiye.
Alla waa libaax Samiire dhahaye inantiinaba.
Xamse.
Ana waxaan ka sheekeeyaa dejiyey, muxuu u degaan isleeyahay
Igu banaana, igu banaana.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, waa tukanayay, waa qadanay.
Marka dayax waxaa samaysaa qofkii barta fadhiya ku soo celi meesha
Maqribaa la jooganaa.
Allala walle Samiir waa libaax hadduu dhulka ka soo jaray kii Ilbirosh.
Maama Qadana waxay tiri moogtaa
Kugu maalay, kugu maalay.
Marka waa xaada moogta, waxaan isdhahay intuu ka baxay.
Libaax.
Samiira marka amarkii qaatay.
Maya dee, hadda maama Qadan oo hadashay, qof hadalkeeda diidi kara ma lahane. Wuu ku saxsanaa ninka odaga ah. Haa, wuu ku saxsanaa.
Walaal macaane, walaal macaane, inantaa boqorada ugu qoran tahay, annagu waxba iskuma nihine. Ninka aniga i qaba ayuu abti u yahay. Haddaad kaa daadegaysiyo haddaanay kaa daadegeen, quruxaa waa sodogay ninku. Acuudu billaahi min
Aniga soddonkeeda baa hadda wixii ka dambeeyo. Soomaaliba waxay isku haysa waxaan isku nahaa ka weyn. Hadda wixii ka bilaab.
Dayax Saaxib, booska qof kale soo geliya hoosadii fadhiyaan.
Hey, thank you.
Samiirkaas waa libaax dee, hadduu ilku dhulka iiga tuuray.
Samiir waa inay gabar siisataa.
Ani in la dejiyaa ku faraxsantahay maa maanta macnaha. Ani adiga war waa islayna marka.
Wallaahi.
Sababtaa heshiiska ahayn.
Maxaa isla nabaysay?
Waan tukanayay no.
Waa ii dhibatay Qadan Ibrahim Cashare, magacaha jira libaaxa gang.
Een
Ah.
Filli
Now keep right and then turn right towards.
Aamiin, aamiin. Ilaahay naxariis, Ilaahay samir yeeman ha inaga siiyo dhammaanteen.
Alla Ilaahay naxariistiisa jannaasiyo.
Xamse Ciro.
Qadan.
Dusha ka gooso.
Haa, waan kula socdaaye.
Culays bay dar.
Seen ku yeelay macnaha ku dhalaaro. Samiir aad baan walaal kuu salaamayaa, gob iyo nasab. Wallaahi Samiirka waxa weeyaan
Horta dayax imisada habeennimaynu iska raacnaa horta saacadaha inama ogayn.
Aniga waxaa fahmi lahaa meeshaas.
Xalay bay horta markay ka sheekeynayna bunka iyo
Xalay tole markii uu joogaa, wallaahi king of city ninkaas la waxaa weeye.
Ma aniga waa soo socdaa insha Allah. Si diyaar
Roogaga cascas, roogaga cascas baan dhigaynaa.
Qosla isku cuni waaye wallaahi.
Annagu haddaan reer Somaliland nahay, haddaan reer Somaliland nahay, maya de annagu haddaan reer Somaliland nahay wuxuun baanu caynaa, laakiin naxli iyo
Niyo dayax waa mucjiso.
Cuqdad male laakiin may been
kadabatagga iyo qurun qurunka iyo farfarka ma naqaano.
May, 100%.
Dayax waa mucjiso wallaahi. Wuu banaystay, yaa u bixi karaa.
Wallaahi wuu banaystay, yaa u bixi karaa. Anigu dayax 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 markasta dhinaciisa anigay qadan ahayn, haddana markasta waa ahaanaynaa insha Allah biidnillahi.
Anuu kala fogaanshaha, maya, anuu kala fogaanshaha Ilaahay bay tiisa tahaye. Dhalinyarada iyo fanaaniinta ma jeceli wixii siyaasada haragga ha layska siibo, laakiin waxaa idinku dardaarayaa meesha doontaanba jooga oo dhalinyaradu ma kala maarmayaan.
Waa run boqol.
Anu waxaa idin odhan lahaa xumaanta iyo naxliga iyo qurunka iska daaya, siibe gaar ahaan qolada fanku waxay iska xigaan qof wal iyo cid wal, hooyada, walaalka, ehelka.
May wallahi.
Waxa la yidhaahaa ehelka fanku iyagaa walaalaa, iyagaa ilmaadeera.
Wallahi
Dhalinyaradu iyagaa isu damqada, iyagaa wax bedela, iyagaa wax samayn kara. Dhalinyaradu iyagaa waxa weeyaan haddii maanta mid wax ku dhaco, ka kale kanaa usoo baxaya. Haddii eeba kuu roon yahay iyagaa haddii eeba kuu roon yahay isu damqada. Maanta haddii laysidhaa qof caawiya, dhalinyarada isu timaada, qolalka soo qabsata, qof kaa awoodda daran leh codkooda meel dheer midba midku ku caansan yahay wax ugu qabtaa. Marka anu mar walba maadaama saaxiibkii dhalinyarta ahay, hooyadii dhalinyarta ahay, waxaan jeclaan lahaa mar kasta inay isku soo dhawaataan mar walba oo xumaha badan iska ilaalisaan.
Waa sax. May walaahi waayo, waxaa maaragta anaga marka hore wixii ugu weyn oo aan haysan jirnay waxay ahayd markii fanka iyo fanaaniinta loo yimaado, yacni waxyaabahan kale ee siyaasadaha iyo mataqaana waxaas waa banaanka ka ahaan jireen. Marka maalinta wax noocaas oo kale ay soo dhex galeen bay dhibaatadii ugu weyneyd bilaabtay. Insha Allah iyadana waa iska idlaan doontaa, way dhammaan doontaa. Waanan aaminsanahay aniga maaragtaa marka ugu dambeysa.
Adduunka waxaan dhammaad lahaynba ma isagaa jira? Waxaan ogahay waxa mid hadduu maanta wax ku dhaco, ka ugu horeynaya inuu waxa weeyaan ka kale yahay.
Waa runta, ha.
Maanta mid dib hadduu alle waxaan ku ha inagaba hayo dhibaatooyin badan hadda, inkastay adduunyadan iska dhib badantoon aanay tabnoobinba, ka kale uu la damqanayo meeshu doonaba ha jooge. Anigu waxaan ogahay Soomaali inay isla damqato uun, that's it.
100%, 100%.
Wixii siyaasada iyo qurun iyo waxaas iyo wixii laysku haysta iyo madax iyo war madaxda waa way wada shaaheeyeena, mooblada iska garaacaan. Inagu baa laynagu duulaa.
Qadanay.
Wallaahi waa saaxiib.
Waxa jirtaba dadkeena laba mid baa iskaga khaldan. Waxaa iskaga khaldan qadiyadda qofku aaminsan yahay, aragtida dee aragtina in qofku aamino. Qof aan mabda adduunka dee wax aaminsanayn qof jira maaha. Qofku inuu aragti iyo qadiyad yeesho horta waa wax wanaagsan, laakiin dadka waxaa iskaga khaldan qadiyadii iyo qowmiyaddii Soomaaliyeed. Qowmiyadda Soomaaliyeed cid gaara ma yeelan karto, cid gaarana ma qaadan karto, calan gaarana looma samayn karo. Waa qowmiyad maanta East Africa haddii la eego dee waa qowmiyadaha ugu badan ee dega, laakiin dadkii waxaa iskaga khaldan aragti qof aaminsan yahay iyo jiritaankii Soomaalinimada. Marka waxaan leenahay anagu qof kasta aragtidiisa isagoo wata, Soomaali meel kastay joogto gobonimaha ku noolaato, siday maalmaha adag iyo maalmaha qadhaadh intay isu dhowba isugu damqato. Waxa weeyaan bay abadkood inta adduunyada jirtona ay isugu damqanayaan. Inta cunfiga iyo nacaybka iyo cuqdada iyo kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed ee wadana Ilaahayna ka dhex qabto, sebankani sebankii ugu dambeeyahay inoo ka dhigo.
Aada weyn, aamin yaa rab, aamin. Waxaba Soomaalida waa.
Arooskaan geli doonaa, laakiin waa idin fura kaamirada yaa, waan iska enjoy garaynaynaa iska
Aawa qofkaa noogu dhiibaysa?
Qof baa u dhiibaya. Gabadha la gaaro xilligaaga ah xariir.
Haa.
Waa jacaylagoodiya midkaanina aroore. Kaal kaal, telefoonka ku dhiibaya, lifeka iyo duub ma itaadare. Caafimaad abaay, hay diyaar waa Sweden joogta ka diyaar. Macnaa DJ soo.